Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse ayaa ka hadlay dhacdo lagu dhaawacay wariye ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolkan Togdheer iyo sidoo kale dad ay u soo xidhxidheen dhaawiciisa.
Horta marka hore waanu cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay in wariyaha suuqa lagu dilo, qaabkii doonaha loo dilo. Waatu aan ka xunnahay, ama wariye ha ahaado ama nin kastoo muwaadin oo Somaliland in wax la yeelo oo suuqa wax lagu yeelo, aad baan uga xunnahay. Sharcigana waa loo siman yahay. Marka annagu wariyaasha waxay noola siman yihiin sida muwaadiniinta Somaliland, inay weliba ixtiraam gaarana way naga mudan yihiin. Ciddii ku xadgudubtan aanu tallaabadeed ka qaadi doono.
Suxufi Axmed Muuse Sakaaro, dhacdada aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhacdo fool xun waan la dul qaadan kara bay ahayd. To aan horey noo soo marin bay ahayd in qof suxufiya intay ciduu timaado uun ku istaadho marayso. Dee wadooyin baynu leenahay oo dhaqan baynu leenahay. Ciddii muxuu falkaa geysatay ehelkoogii baa u xidhxidhan imika, oo jiif caaqilkooga ka mid yahay. Ilaa tiraba shan qof baa xidhan. Iyagu dambe bay geysay, laakiin dhaqan ahaan inankii keenaan leenahay dee guryihiina ku jiraaye Jarmal muu qabanay. Ciddii wax geysatay keenaan leenahay. Kolleybana cidda wax geysatay isagana laga qor, ciddii kale ee arkaysana laga qor, waana la garanayaa, waana la soo qaban doonaa hadhow waa taa dheeraatee.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ay ku midoobeen ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa isaguna si adag u cambaareeyey, isagoo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Solja Kayse Axmed Digaale uu telefishinka qaranka Somaliland u sheegay inay falkaasi aada uga xun yihiin, isagoo geesta kalena talooyin iyo waano u soo jeediyey warbaahinta Somaliland.
Aad baad mahadsantihiin. De anugu ku hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, aad baan u cambaarinaynaa falkii lagula kacay Axmed Muuse Sakaaro oo ahaa guddoomiyaha wargeeska Codka Shacabka, kaasoo ay koo xubaysanay 21-kii Oktoobar ee maalinta Arbacadii fal ugu geysteen magaalada Burco dhexdeeda. Falalkaasoo ah dee kuwo culus, runtiina waa arrin uguba oon hore ugu dhicin. Markaan waan cambaaraynaynaa fal kasta iyo tacadi kasta oo loo geysto wariyaha. Falkaasina waa mid uguba. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa wax u qabanno.
Suxufiyiin aad u tiro badan oo ka howlgala guud ahaanba gobollo tiro badan oo ka tirsan dalkan Somaliland ayaa iyaguna labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka hadlayay dhacdadan, kuna tilmaamay mid ugub ku ah guud ahaanba dalka Somaliland. Weriye Axmed Sakaar oo muddooyinka ugu dambeeyeyba ka howlgalayay warbaahinta kala duwan ee Somaliland, islamarkaana madax ka ah wargeys lagu magacaabo Codka Shacabka oo kasoo baxa caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa koox ku hubaysan mindiyo iyo tooriyo iyo budhadha waxa ay halis geliyeen naftiisa, iyagoo gaade ku dhaawacay suxufigaasi. Sababta loo bartilmaameedsaday wariyahaasi ayaan ilaa hadda kala caddayn inay tahay mihnada saxafinimo ee uu ku shaqaysto iyo inay tahay arrin kale oo gaar ah. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.